Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ilaa iyo hadda ka soo baxaya weerarkii cibaadada ahaa oo caawa maqribkii ka dhacay deegaanka Goobo ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa xilligan oo 12-ka habeenimo ku dhow waxaa laga soo sheegayaa deegaanadii ilaa iyo hadda in ay rasaasi ka dhacayso. Dad deegaanka ka fog fog ayaana jug ka dhacaysa xilligan maqlaya. Weli lama xaqiijin, balse faahfaahin dheeraad ah oo weerarkii caawa ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Ciidamo mujaahidiin ah isuguna jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka ee Macwiisleyda ayaa caawa maqribkii xilliyada fiidnimada waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ah ee Ugus, ayna ku lahaayeen deegaanka Goobo ee hoostaga degmada Maxaas. Deegaanka Goobo degmada Maxaas waxa uu jiraa wax ka yara 20 kilomitir. Khawaarijta oo aanan filayn in halkaasi lagu weerari karo, islamarkaana si baraad la-aan ah isaga jooga, ayay cirfaha uga soo daateen wiilashan isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Macwiisleyda, kuwa oo u soo baxay in ay ugaarsadaan kooxda argagixisada ah halkaasi ku sugan. Argagixisadii ayaa firxad iyo kalahaad iyo waxa ku dhacay filanwaa, waxa qabsaday iyo jihada laga jiro, waxayna derbiyada ka jebiyeen goobtii ay markaasi ku sugnaayeen. Halkaa dhowr maleeshiyaad ah ayaa ku dhintay, sidoo kalena saddex qori ayaa looga soo qaatay goobtii, oo qaarkoodna raggii watay la dilay, qaarna ayba tuureen oo ay ka carareen. Sida uu xaqiijiyey sargaalka ciidankaasi hogaaminayay oo magaciisa la yiraahdo Taliya Xasan Faarax Guuleed, isagoo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena hogaamiye ciidamada Macwiisleyda ee aagga Maxaas. Ciidamadan oo abaabulaa aadna u foojignaa, islamarkaana kasoo baxay dhowr goobood oo kala duwan, ayaa bartilmaameedka ballanku ahaa waxa ay uga fuliyeen howlgal sidii loo qorsheeyay u dhacay, islamarkaana iyaga aan waxba kasoo gaarin. Taliya Xasan Faarax Guuleed oo ah taliyihii sida gaarka ah howlgalkan u hogaaminayay ayaa ii xaqiijiyey in howlgalku sidii loo qorsheeyey uu u dhacay, islamarkaana tiro badan oo khawaarijta ah ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, dad ku sugan goob aada uga fog deegaanka caawa dagaalku ka dhacay ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in ay maqlayaan daryan iyo jug culus oo weli ka dhacaysa goobihii caawa lagu weeraray khawaarijta. Ilaa iyo hadda ma cadda jugtaasi inay tahay duqeyn ay fulinayaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo in ay tahay weerar kale oo ay Macwiisleydu geysanayaan. Wixii kasoo kordho xog ah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.